Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay, raggii siliga sitee mudaharaadii u ahaa, qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya Raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u gelayay godob dalkaan u gelayay buu ahaa.
Iyo Soomaaliba haddii la isku daro, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu magac dheeraa. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu ku go'ay dhabtii Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ducaale.
Oo gobolkii dhammaantii fariin u dirayaa mucaarad iyo muxaafad. Dee adduunyadu way yeelatahay oo Nebi Aadan labadiina inuu dhalay baa dee isku dilay mucaarad iyo muxaafidnimo.
Taas waa taa oo reer Berbera waa dad ka horeeya oo xadaarad leh. Weligeedna waxaa la keeni jiray ilaa iyo maalintii, maxaan ku dhahday, dowladii hore ilaa iminka, dad magaalada cidduu doonaha ka soo jeeda ayaa la keenaa.
Dowladihii ina soo dhaafay ama wasiiray ka ahaayeen ama maareeyayaalbay ka ahaayeen, waana rag la garanayo waxqabadkooda iyo halkay wax dhigayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Mudane Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, ayaa maanta qabtay munaasabad soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mega Plaza Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal guud, commissionaries, xildhibaano, mujaahidiin iyo mas'uuliyiin kale oo miisaan leh. Intay munaasabadda socotay waxaa la bogaadiyey xilalka cusub ee loo magacaabay labada guddoomiye gobol. Sidoo kalena marti sharafta ayaa ugu ducaysay xilka loo magacaabay labada guddoomiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dowladnimada la yidhaahdaa ama xilka qofku wuxuu ka dhexlaa waa waayo aragnimo. Dowladnimaduna waxa leedahay waa incremental, waa wax ku daris iyo wax isku dhiibdhiib. Qofku hadduu la shaqaynayo xukuumadihii hore, macnaheedu maaha inaanu xaq u lahayn inuu fursad ka helo xukuumaddan kalena. Marka waxay la tahayuun inay xoogaa dad baa yar jiray ka hadahadlaya lahaa guddoomiyaha iyo ama meelaha baraha bulshada. Guddoomiye, cid gobolka Saaxil kaa lehi ma jirto, waa gobolkaagii. Anigoo markaa aniga iyo wakiilna ka ahaa wasiiradii kale gobolka si u dhow baa lagaala shaqaynayaa, waana lagugu soo dhaweynaya runtii. Qof meel ka hadlayna runtii wax alaale wuxuu shaqadaada ka yeelaya ama runtii ka dhimayaan haba yaraatee ma jirto. Bulshada gobolka Saaxil waxaan ugu baaqayaa inay runtii si dhow ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil loo magacaabo. Qofku intuu xil hayaa waa kooban tahay, laakiin se wuxuu qabto iyo wuxuu ka tago ayuunbaa runtii bulshada halkaa ku dhaqani ay xasuusnaataa, taariikhdana u gala. Waxaan halkan iyagana aad iyo aad runtii uga hambalaynaya guddoomiye Cabdirashiid oo casuumaddan sameeyey. Waxaan filaya waa casuumaddii xisbil xaakimka, tii xukuumaddana anigaa Berbera ku qaban doona.
Yarta Saaxil markay noqoto, intaa maanta ku hor fadhida ee xildhibaanada leh ee raggii ugu waaweynaa leh ee waxaan kuri dee labeyntiia qiimo ka badan ma jirto. Cabdirashiid baa ii yeedho, wuxuu igu yidhi casuumaddaa kaalay. Waxaan diyaarinaynay tii abtinimada iyo beesha Arab ee aanu isaga u qabanaynay, anoo diyaarinaya ayaa idhi Cabdirashiidoo waad iga horaysay. Xalay toole miidiyaha markii dee hambalyooyinka ay soo baxeen, shirkii golaha wasiirada markii aanu ka soo baxnay ee miidiyaha la soo galay, ayaabaa runtii hambalyadu ay siidhay. Xalay isna waa kii hadlay. Waxaan aaminsanahay gobolka Sanaag nin markuu kaa soo horjeedana wax ku yeeli karaa, nin markuu kula jiirana kuu hiilin karaa ayaa horta barsaab looga soo dhigo loo soo magacaabay. Halkan waa lagaaga ducaynayay. Dee ducadu waa adiga iyo Cabdiqaniba waa laidii wada ducaynayaa.
Beesha gobolka Saaxile maanta qada sharafta ku maamuusteen, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaan usoo noqdo guddoomiyaha gobolka Saaxil oon isku dharinahay, waxyaabihii xalay laga qorqoray social mediaha inamadana jahmagaratadii ka qorayeen beelweyntii ay ka soo jeedeen inay raaligelin ka bixiso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaayoo waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo jeeday, waana dad gobo weeyo siyaasiyiin. Marka haba rabo laydhaa ragga ugu siyaasiisan wey Ciise Muse. Qoladaa kale Sacad Muse ganacsi iyo waxbaa lagu tiriyaa. Ciise Muuse waa siyaasiyiin weyn, siyaasaddu waa ka dhab. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ilmaadeer aynu wada shaqayno.
Si weyn u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo runtii aanu saaxiib ahayn muddo 15 sannadooda, aanu ka wada nimi waddanka Suudaan.
Cabdiqani waxa uu ku bilaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, markii dambena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii muddo kara oo marka uu kula joogo aad dareemayso inuu yahay shakhsiyad mutawaadica oo dadkiisa la nool. Gobolka Saaxil waxaan u rajaynayaa inuu shakhsigii ugu munaasibsanaa ee daddhaqanka ahaa. Mar labaadkana waa nin xeeb ka yimi meel kulul, meel kululna waa loo magacaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay ku adkaan doonin. Guddoomiyaha gobolka Sanaag si gaara baan isaga ugu hambalyeynayaa. Koley gobolkiisi baa loo magacaabay. Si weyn u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo runtii aanu saaxiib ahayn muddo 15 sannadooda, aanu ka wada nimi waddanka Suudaan. Cabdiqani waxa uu ku bilaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, markii dambena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii muddo kara oo marka uu kula joogo aad dareemayso inuu yahay shakhsiyad mutawaadica oo dadkiisa la nool. Gobolka Saaxil waxaan u rajaynayaa inuu shakhsigii ugu munaasibsanaa ee daddhaqanka ahaa. Mar labaadkana waa nin xeeb ka yimi meel kulul, meel kululna waa loo magacaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay ku adkaan doonin. Guddoomiyaha gobolka Sanaag si gaara baan isaga ugu hambalyeynayaa.
Kan Ciise aynu 100-ka jeer waxun ahaynaa, dee xadka halka aynu ku kulanno waad ogtoo gobolka weynala leeyahay. Isaga halkaasaan kaga tegay. Abti soo dhoweyd baan leeyahay. Saaxiibkay Maxamuud Raage oo isaguna gobolka Sanaag badha saabka loo doortay, mar si gaaraanu saaxiib u nahay, marna caasimadda labaad ee Ingiriiskaanu wada degannahay. Markaan anigu Udub ahaa, isagu Kulmiyu ahayoo contributionka si hoosuu iga qaadi jiray, abtinimaan ku bixinayay iyo dee gobol ahaanba hay khaldine. Waxaan hadalka ku soo dilayaa oo gobolkii dhammaantii fariin u dirayaa: mucaarad iyo muxaafad dee adduunyadu way yeelatahay oo Nebi Aadan labadiinanuu dhalay baa dee isku dilay mucaarad iyo muxaafidnimo oo wax isku qabto, oo dee wax kastoo la isku qabtaa mucaarad iyo muxaafid bay yeeshaan. Hadalkan waxaan ku soo dilayaa gobolka Saaxil si mugmi iyo miisaan leh ha u soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub.
Markaa Fariid, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Raagena waxaan u ducaynaa oo sala sheegay duco badan buu baahanya Raage. Raagena waa u ducaynaynaa. Xaggaasna qurbahana laba magaalo isku dheganoo laba wadan aan kala deganno. Ana magaalo maalmo layraa Suudhan aan deganay, isna Copenhagen buu deganaa jiro oo Denmarka berigii hore. Haddaba Ingiriis baynu wada joognaay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan kuu sheegayaa Fariidow, Master Fariid, wasiir barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, reer Berbera qabyaalad ma yaqaanaan. Midkaa ku talagal, cid walba way degan tahay.
Hore u soo maray maamul inoo soo magacaabo, u magacaabay labadii gobol ee ugu waaweynaa, waan uga mahadnaqaynaa. Cabdiqani iyo Raagaba horaa loo soo tijaabiyey dowladihii ina soo dhaafay, ama wasiiray ka ahaayeen ama maareeyayaalbay ka ahaayeen, waana rag la garanayo waxqabadkooda iyo halkay wax dhigayaan. Marka xiga, farxad bay tahay aniga maanta mar haddii afartii xubnood ee ugu sareeyey gobolka Saaxil ay iga soo jeedaan, farxad weyn bay tahay. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha magacaabista uu Cabdiqani magacaabay.
Waan ka dabageyn doono isagana. Markaa badhasaabka gobolka Saaxil waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkii xadaaradda, ku soo dhowow gobolkii ilbaxnimada, ku soo dhowow gobol aan lagaa lahayn guddoomiye ood adigu leedahay. Laba Ciise way isyaqaanaan, deegaan ood wadaag bay leeyihiin oo runtiisaa la sheegay Bulaxaar iyo deegaankaasoo dhan waa ka jaar. Sida kalena abtibaa lagu yahay, habar wadaagyadaana waa kaa horreeyaan. Aad iyo aad baa lagugu soo dhoweynayaa gobolkii. Adiga sidii badhasaabadii hore loogu soo dhoweyn jiray si ka weyn ayaa guddoomiye lagugu soo dhoweyn doonaa. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaashuna aad iyo aad bay mahadsan.
Amniya waa magaalo aan dhibaata ka taagnayn, waa magaalo maanta kuu diyaara, waa lagugu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad ku soo dhowow, aad baa lagugu sugayaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladii ama gobolkii Saaxil.
Raagana asagana waxaanu leenahay, Cabdillaahi horu sheego, adigana ducadaan ku raacinaynaa, adigana ducadaan ku raacinaynaa. Waxaan doonayaa aanin yar is dhegaysanno. Waxaan doonayaa fursaddan inaynu uga faa'iidaysanno inaynu waxaa jirta gobolladii galbeedka shaqaaqa ka jirta, shaqaaqo ayaa ka jirta. Waxaynu diraynaa inay colaaddaa Ilaahay inaga jebiyo oo aynu baaq nabadeed aynu u diro.
Guddoomiye, aad iyo aad baa labadiina hortaan marka hore muxuu ahaa in Ilaahay xilka idiin fududeeyo aanu idinka maarata aanu idiin weydiinaynaa. Marka labaadna runtii gobolka Saaxil markaanu nahay dee rag baa ku garab taagan. Anigu garan maayo cidda ka dheeroo ka boodaysa ragga halkan jooga. Hase yeeshee waxaanu aad ugu ducaynaynaa sidaa la sheegay guddoomiyaha Sanaag, waan u ducaynayna isaga. Taasi waa taas. Kolley dee sidaa ragga hore sheegeen, Ciise dee waxa weeye degaan Mabaasan, Odax Gob, Furlabe waanu kala naqaana annagu intay kala yihiin. In badanna waan la soo shaqeyno, Xariirad iyo Jir iyo Cabdilqaadir iyo ilaa Osoli nin ka soo shaqeeyey baan anugu ahay oo dadka kala garanaya. Sidaa darteed waxaanu ku leenahay gacan furan ku soo dhawow.
Naqayaa labada guddoomiye barasaab ee midna gobolka Sanaag yahay, midna uu yahay gobolka Saaxil, ayaan madaxweynaha uga mahadnaqaya magacaabista uu magacaabay ee u magacaabay gobolkaa. Sanaagna wuxuu u baahnaa nin weynoo mudakara oo dadka iyo xaaladda meesha ku jirta ka turjuma. Hal gobolkan Saaxilna Cabdiqani wuu ku mahadsanyay madaxweynuhu inuu magacaabo, waayo waa deegaan dadka wax ku soo qorqoraya meesha. Ninkan deegaankiisa garan maayaan malaa dhalinyartu waanay garanayno, dee waa dhalinyartii imika way yaryaryihiin. Dee ninkani waa nin reer Bullaxaara, aabbihii baa Ceelsheekh ku dhashay, geeliisi baa imika daaqaya halkaa fadhiya imika geeliis Bullaxaar ruto geeliis kaa jira. Horta magaalada inimada wax qorqorayaa inama ka sheegan kara inankan magaalada ma aha, innagana waa inagu ceebo. Dadka reer Saaxil waa ku ceeb arrinka ila naguma aqoon waxaa. Dee waxaan waanu soo dhaweynaynaa Cabdiqani, waa magaaladaadii, si fiican baa lagugu soo dhaweynayaa insha Allah. Waxgaradkeedu waa kaa. Sanaagna waxaan leenahay ninkaas wuu ku habooyey alele gobolka Sanaagi oo nin mudakara, Allah ha u fududeeyo.
Fududeeyo. Waxa weeye laba gobol oo labaduba fiican yihiin oo labaduba nabad yihiin, midna yahay dhaqaalihii Somaliland halku soo baxayey, midna halkii bariga ugu fogaa, gobolkii ugu baaxadda weynaa ayaa adna lagu magacaabay guddoomiye Maxamuud. Marka labadiina wada hambalyaynayaa. Guddoomiyahan ka soo jeeda golaha deegaanka, guddoomiyaha xisbigana isagana aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Madaxda kale, hadday tihiin xisbiyahanka, hadday tihiin ragga xilalka haya, intaba agaasimayaasha guud, intaba wada hambalyaynaya.
Runtii muxuu ahaa ducada ay raacinayeen, anigu waxaan leeyahay horta waa nin aad u qiimo badan oo xisbiyahanah oo waayo aragah oo halkii uu barasaabkii hore dhigay meel ka sii fog gaadhsiin kara, waayo waxaa loo baahnaa oday waayo aragahoo gobolka colaadda ka taagan dejin kara, waana saaxiibkay oo ku kalsoonahay. Barasaabkan Saaxil dee dadku waxa weeyaan taariikhda la ururiyaaye. Aabihii muxuu ahaa Maxamed Caateye Fariid wuxuu ahaa raggii ka shaqaynayay 1993gii markii lagu heshiisiinaya Ciisaha iyo Samaroonta halkaa lagu heshiisiinayey ee ay waxa weeyaan runtii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal odayaashii hormoodka ahaa buu ahaaye dhidibada u taagay.
Waxaan si gaara anuu labada barasaabba ugu ducaynayaa una hambalyaynayaa. Waxaan halkan hambalyadiisa u imid, dadku waa kala qolaya, anugu waxaan isugu qolanahay barasaab gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo aan isku ahayn ardaydii ka soo wada khariijtay Jaamacadda Suudaaniya, oo uu naga mid yahay komishineer Maxamed Caalin. Waa nin waxaa la yidhi jid ma la martiyey, jidii mala degtay, jada mala degtay, waa nin hanan kara.
Barasaabka waxyaabaha yaryar ee dhallinyarada iyo social media iyo waxaa lagu qoraana ma aha dowladnimo iyo dadnimo ma aha. Dad ilbaxana waynu ahayn. Dadkii waxaa ku dhacay xanuun qabyaalada la yidhaahdo, aan u malaynaya inuu tallaal u baahannahay. Waa tallaalka lala socdo had iyo jeer maaragtay xaafadaha lala maro. Waxaynu u baahannahay malaa xanuunka qabyaaladda in laga tallaalo oo tallaal Ilaahay uu dee ama nayloo keeno ama aynu dee maxaan ku rahdaa aynu isdabagallo. Qabyaaladdu waa dhib fara badan bay leedahay. Taas waa taa.
Oo reer Berbera waa dad ka horeeya oo xadaarad leh. Weligeedna waxaa la keeni jiray ilaa iyo maalintii, maxaan ku rahday, dowladihii hore ilaa iminka dad magaalada cidduu doonaha ka soo jeeda ayaa la keenaa. Cid u abtirisa iyo cid u qabyaaladaysa iyo cid ka hadasha iyo midna ma jirto.
Makaankan hadda waxaanu joognaa waa martiqaadku inoo fidiyey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Waddani, Cabdirashiid. Madaxda Saaxil ee halkan wada fadhisa dhammaantood waa mahadsantihi. Maalin lawood kelmad baan bixiyo, qalqaali baa soo maahan. Qoladan reer Saaxil mar walba annaga qoladeeda bariga ka timaadana kafta yar bay nagu hayaan, laakiin waxaa dhaba Saaxil iyo Ciise Muuse iyo Soomaaliba haddii la isku daro, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu magac dheeraa. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu ku go'ay dhabtii Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ducaale. Ama iisii duceey ama iisii duceynay, reer Berberuun baan isku darayaa. Wuxuu yidhi hal yahay ama gooji ama ha goojin, geela guga dhalayaad ku jirtaa. Anuu reer Berberuun baan xisaabinayaa oo waa soo soconnaa uun qayliya uun. Aadanna waa xildhibaan, waa walaalkay, waa xildhibaan deegaan. Waa ka
Reer Saaxil mahadnaq weyn baan u jeedinayaa. Odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmado shalay toole inaan noqdo barasaabka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. Inbay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole miidiya. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxuu ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan hayn. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto. Waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadani mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaaday u ahaa. Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaan waxaa u gelaya godob dalkaan u gelayay buu ahaa.